Dadku sowki dhiigiyo dhuuxiyo lafdhabartiyo dhudhumada laxaadkiyo dheeftuu wadaagiyo dhaayamida ahaan jiray. Dadku sowki dhiilada dhaxalkeeda nici jiray, dhagxumada warkeedana dhimashada ka xigi jiray. Dadku sowki dhaartiyo dhawaaqiyo ergadiyo dhowri jiray xigaalnimo. Dadku sowki dhalashada dhaadashada ku wadi jiray, dhaqan sowki garan jiray, garta sowki dhigan jiray, dhita nabada sowkii dhabarkiisa suran jiray. Sowkii dhimbiilaha iyo dhumucda godobeed godka dheer ku ridi jiray. Waa maxay dhunkaashani dhira dhabato joogtaa iyo dhumuc rasaaseed dhulka gacalku hoobtiyo? Waa maxay dhufaysyadu dhadigaa asaydiyo loo dhiibay godobtee korka dhaawac loo suray, dhudhumada halyeeyada laga dhuuxay adhaxdee ciidda dhoobo hoos galay? Waxaa curad dhufaan meel laxaadkiisii dheelmaday iyo dhiigga daatee dhinac weliba meyd sidoo miyaan laga dhaliilay? Jidhku kuu dhaqaaqayn walaalkaaga dheeliyey, tolku maanu wada dhalan, dambargeelna wada dhamin, dhulka maanu wada degin, ubad iyo dhalaan iyo oryo maanu wada dhaqan, gaanka maanu wada rarin. Dhagar maanta joogtaa dhimashada xadhaaftee meydka la isduldhoobiyo xigaalkani isdhuunyaday isdhameeyey ee jabay, gacalkaa isdhigee mindiyaha isdhaafsaday, dhiilada isdaba taal, hadallada dhunkaashee dhambaalkoodu ii yimi, qalbi dhaawac heeriyo niyad dhimatay baa tidhi. Rabbow ceel afweyniyo ummadaydan kala dhiman, colaadaha dhexdooda iyo dheegood ku kaydsaday, afkaartooda kala dhiman, garashada dhammaystiyo uga yeeldhitiyo subag dhaadsii wanaagana.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,